Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta sharafta leh. Waa mar kale iyo mawduucyaheen imtixaanaha ee culimmada aan ku weydiin jirnay su-aalaha. Caawada insha Allah waxaa marti noogu ah fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Sheekh Gurcel. Sidii aan shalay ogeysiinayba, waxaan idhi su-aalaha soo dira. Su-aalihii waa lasoo diray, sideed su-aalood baa lasoo diray. Insha Allah hadduu Rabbi idmo, wixii waktigu haddii noo saamaxo, waktigu haddii noo saamaxana mid iyo laba waa ku dari doonaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Marka insha Allah waxaan bilaaban doonaa su-aalaheenna hadduu Rabbi subxaanahu watacaala idmo. Su-aalahan waxay ku jira qaybo asbuucii hore waktigu ka dhacay iyadoo nala weydiinayo. Marka saa daraaddeed hadda ayaan ka faa'iidaysanaa fadiilatu Sheekh Maxamuud insha Allah hadduu Rabbi idmo. Soo dhowow sheekh mar koowaad.
Marxaban Sheekh Burhanuddin, maasha Allah, marxaban, waan dhowahay. Ilaahay idin soo dhaweeyey kulligiima, malaa'igta Rabbi ay idin soo dhaweyso. Jazaakum Allahu khayran.
Aamin aamin, jazaka Allahu khayran. Sheekh, su-aalaheena ayaan guda gelaynaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Wuxuu leeyahay walaalka koowaad, su-aasha koowaad soo qoray: "Assalaamu calaykum sheekh." Asalaam yaa sheekhu leeyahay. Wuxuu leeyahay su-aashiisa ku salaysan tahay: haddii sadaqaan ku darsaduu yidhi dad, haddaan sadaqa ku darsado, dadkaas sadaqada aan ku darsanayo meesha sadaqada ay geynayaanna wax wara iyo wax warbixin aanan ka hayn, sadaqadaasi maxay noqonaysaa xaalkeedu, mase ii ansaxaysaa ayuu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina wa nabiyina Muxamed. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Su-aasha oo walaalkaa soo qoray oo ah atasaduq, oo dad macnaha waxa weeye sadaqa lagu dar, dad sadaqa ururinaya, laakiin kayfiyaadka hadhow ay ku iyo wejkay ku bixinayaan unbuusan ogeyn. Horta qofka asaga marka koobaad addoonka ah niyadiisu Ilaahay ka amaalmariya, laakiin adiga mukallaf baa tahay. Dadka aad wax u dhiibayso ood wakiil uga dhigatay inay sadaqadaada dadka kala guddoonsiiyaan ood wax ku darsatay, hadday yihiin dad sadaqada loo dhiibi karo oo wax dhiba iyo meel khaldan inay ku isticmaalayaan aadan u jeedin, ood Ilaahay kugu daalacanaya inaad dadaalayso, adiga markasta khasaari maysid. Tusaale ahaan, xitaa ayagu hadday berri ka maalin khiyaano ku sameeyaan ama wejkay kuu sheegeen wax waddo aan hayn ay mariyaan ama ay meelo kale u isticmaal, adiga dadaal baa lagaa rabaa. Marka koobaad dadaalkaasu calaamooyin badan buu ku tusin karaa. Maanta haddaad qaldanto, berri inaadan qaldamin baa lagaa rabaa. Laakiin adigoo dadaalaya oo Ilaahay dartii wax ula bax isle, dad wax la baxdo oo dad sadaqa ururinaya ama sadaqa naadinaya, inay masaakiinta siinayaan, inay jidad ku falayaan, inay ceelal ku qodayaan, ayagu hadday berri aad ku darto oo berri ka maalin waddo khaldan ay ku khiyaanaan, iyagu isticmaala, ayagaa dembiga leh, adigana Ilahay wuu ku aqbalaya. Tusaale ahaan, nin buu nabigeenu ka sheekeeyey, xadiistu qorayso calayhi salaatu wasalaam, sadaqa la baxay oo dhowr mar qaldamay. Waan soo gaagaabinaynaa su-aaluhu, sideeda wax kooban bay ku fiican yihiin si qofka aan su-aasha uga baahin. Markaasuu qof mar qani nin qaniyo ku sadaqaystay, mar nin maaragtay waxa weeye khalad kale ku jira ku sadaqaystay. Dhowr mar bay dhacday, xadiiska saxiixaas qoraya. Markii dambe ninkii waxaa dadkii dhan markuu sadaqadii bixiyaba waxaa la yidhahdaa: "War ninkii hebelhaya qalad uu sameeyey." Markaasuu murugoodaa, mid kale haddana bixiya, midkii kale haddana qof kale u malaynaya inuu u qallamo ou siiyaa, waa khaldamay. Ugu dambaystii ninkaa waxaa loogu sheegay ru'yahaan in sadaqadiisa Ilaahay aqbalay. Marka qofka niyadiisu hadday fiican tahay, sadaqada Ilahay waa ka aqbalayaa. Sadaqadaadaasu waa sadaqo saxiixa. Dadkaad u dhiibtay hadday calaamad wanaag ka muuqatay, adiguna aad dadaalaysay, Ilaahay dartiina ay ka ahayd, inama alacmaalu binniyaat. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Waxaan filayaa inaad si fiican uga dharagteen walaalkii su-aalahaas, su-aashaas soo dirsaday, inuu si fiican shiiku uga kaafiyayaan filayaa. Ilahay ha ka abaalmariyo. Su-aasha labaad waan gudbayaa. Waxaa soo qortay gabar walaalaa soo qortay. Waxay tiri: "Waxaan ka shaqeeyaa Altenheim." Altenheim waa luqadda Jarmalka weye, waa dadka waaweyn meesha lagu xanaaneeyo weye. Marka waxay tiri: "Waxaan siiyaa cuntada, cuntadaan siiyaa," bay tiri, "waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano khansiirka ayaan cuntada aan siinaya ka mid ah oo lasoo diyaariyay. Ano shaqadayda waxaa weeye cuntada inaan siiyo. Cuntada aan siinayna waxaa ka mid ah," tiri, "khansiirka. Haddaba lacagtaasi sidee noqonaysaa? Maxaase waxa weeye aan ku jira xaaladayda in lai faahfaahiyaan u baahana," bay leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan fahmay, khayr Allah idin siiyo. Walaasha horta su-aasha soo qortay, su-aasheeda waan fahmay. Waana masalo ka jirta qurbaha oo dhan, ka noqotay arrin meel walba ka maaragtay ku sugan, dadka waayeelada oo loo shaqeeyo, dadkaas oo mar khamro in la siiyo ay imaan karto, mar in doofaarkii la siiyo, leanna iyaga waxaasoo dhan iyagu xalaal bay u aaminsan yihiin, caadigu bay iyaga u tahay. Iyada marka wixii ay meeshaas ka shaqaysatay rabtaa inay ogaato ma u bannaantay mase uma bannaana. Horta Soomaali badanu lacagta badan bay fiirshaane, meel walba oo khalad ah haddaad si walba ugu sheegto ka leexan mayaan. Lacagtuna aakhira ku raaci mayso. Wax aad ku cibaadaysanayso ood ku xajinayso, waad ogtihiin qofku markuu xajinayo maal xaraama hadduu ka xajiyo, markuu labayka allaahuma labayka leeyahay, laa labayka walaa sacdayka loogu jawaaba qofka xaaraamta kusoo xajiya tusaale ahaan. Marka su-aashoo kooban waxa weeye, qof gaal ah in aad dadka waayeeladaad u shaqaynayso in aad ugu shaqayso inaad khamro siido ama doofaar siido ma kuu bannaana. Marka hore inaad contract ku gasho kuma bannaana, ficliyan inaad u samaydana ma bannaanood aqbasho wixii shaqaahood meeshaa ka shaqaydo oo dad aad khinsiir iyo khamro iyo wax lamida. Khamrada su-aasha kuma jirin, laakiin iyaduna way timaad su'aal ahaan. Haddii ay noqoto inaad ku shaqaydo waxyaabaha nooca ah, wixii aad ka kasbato xaaraan bay noqonayaan. Waxaan rabaa inaan walaalaha tusaale u siiyo masaladan. Hadda ka hor 2006dii sheekh caalim ah oo caalimiinta Soomaaliya ugu waaweyn ku jira, weliba ugu weyn sida aan ictiqaadsannahay, asagoo ugu maaragtay ugu taqisan, ugu waracsan, oo la yidhaha Sheekh Cismaan Xidig, oo dhammaantiin adiga Sheekh Burhaanudiin iyo kulli wada taqaaniin, Muqdisho jooga, baan hadda ka hor anugu weydiiyey anoo raba inaan dadka qurbaha jooga uga warbixiyo waqtigii aan dibadda soo galay. Markaasuu sheikhu markaan su-aashii weydiiyeba wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dad muslim ah ama gabar muslim ah baa nin waayeela inta u timaad bay maaragtay ay maaragtay ay cawradiisii faydfaydaysaa, markaasay khamro iyo khinziir siinaysaa? Haddana ma iska soo baxaanoo hadday wax ay ku noolaadaan waayeen beere maa fashaan?" buu sheikhu yidhi. Nus saaco sheikhi waxa weeye musiibadan haystaa, nus saaco sheikhi muddo daqiiqada ayuu Ilaahay cabsidiis. Marka annagu haddaan Ilaahay ka baqayno, qof naga midoo waxaas kama shaqeeyan. Gabadha waxaan leeyahay, ma xalaala su-aasha inta iska dhaaftid, shaqo raadso, noloshaada meel la meeshii adduunka Ilaahay kasabkaa siinaya ka raadso. Kasabka xalaashaa baa la raadsadaa, kasabka xaaraamta ha laga fogaado. Hada wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo. Wax yar walaalaha na daawanaya, aad iyo aad waxaan ka cudaaranaya walaala waxaa jira deertaan oo live ku jirna su-aalaha noo soo diraya, marka xaggaas ay igu soo dhadhacaysaa. Fadlan walaalayaal, mar kale ayaan su-aalihiina ka dhigi doonaa ama commentiga kusoo qora haddaad u baahan tihiin. Hana mashquulina, naga daaya idinkoo mahadsan. Sheekh, aad ba umahadsan tahay. Waxaan u gudbi doonaa insha Allah hadduu Rabbi idmo su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Inkastoo anigu aan si fiican u fahmin, haddana laga yaabo inaad fahantid. Wuxuu leeyahay walaalkani: "Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, waa maxay xukumka caqliga iyo xukumka kale? Maxay ku kala duwan yihiin?" Saasaan u fahmay, xukumka caqliga iyo xukumka kale.
Caadiga. Baaraka Allahu fiikum. Su-aasha waa fahmay. Kutubta caqaa'idka iyo cilmul usuulkaba way ka hadlaan. Xukumku wuxuu u qaybsamaa xukmun sharciyun, xukmun caqliyun iyo xukmun caadiyun buu u qaybsamaa. Su-aasha markama hadday ku kooban tahay xukumka caqliga ama alfarqu bayna alxukmi alcaqliy waalxukmi alcaadiy, xukmi caqli ah horta waxa weeye iyo xukm caadi ah maxaa farqi u kala ah? Hadday su-aashu tahay farqiga u dhexeeya muxuu yahay, jawaabteedu waxa weeye farqiga u dhexaydaahu alxukmu alcaadiyu, xukumka caadiga la yidhaahdo, waxaa isaga loo shardiyaa biwaasidati takraar baynahumaa cala alxisi daahiran ow baatinan. Yacni qof horta su-aasha aysan qusayno ma fahmi karo. Qofka qusaydo oo kolley culumteeda ku dhex jira horta su-aasha aad u fahmaya. Waa tusaale ahaan. Dadka kaloo dhegaystayaalka waxaa laga yaabaa inay saddexda xukun ku adkaato, laakiin waa wax u baahan cilmiga in la akhristo. Idinku dheerayn maayo basdigeeda. Xukmiga caadiga la yidhaahdo tusaale ahaan waxa weeye caada ahaan dadka dabcigoodu wuxuu caadaysto oo bartay dab haddii wax la saaro inuu gubo, Biyo haddii la cabo in la oon beelo, cunto haddii la cuno in la baahi beelo, midi haddii la afeeyo inay waxgoyso. Alxukmu alcaadi baa la yidhaahdaa biwaasidati tikraar cala alxis. Dadka xiskooda iyo dareenkooda markuu shaygan dhowr mar ay la kulmaan, caada ahaan yacni dadkii maxay xukminayaan oo caada ahaan, dhaqan ahaan, alcaadatu muxakama. Fiqiga waa aragteen, usuul qawaacidda fiqiga, alcaada muxakama. Dadka waxaa dabeeco caadiya u noqonaya in ay shaygan xukmiyaan. Biyaha haddii la cabo waa lagu oombeelaa, ee biyo cab haddii oon ku hayo, baahi baa ay haysa, oo cuntada lagu oombeelaa, cunto cun. Xukmi caadiya baa la yidhahdaa. Xukmi caqli ana waxaa la yidhaahdaa ithbaatu amrin. Marka la xadaynayo waa ithbaatu amrin. Xukmiga macnaha waxa weeye caadi ee caqliga ah, amarka oo la sugo ayaa la yidhaahdaa, liamrin loo sugo ow nafyihi canhu min gayri tawaqufin calaa takraar. Kii hore muxuu ahaa? Alfarqu baynahumaa biwaasitati takraar wa bicadami takraar. Yacni xukmiga caqliga ah takraar looma shardiyo, in uu soo laalaabto shaygan dhowr mar aad aragto shardi maaha. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo caqaa'idka, Ilaahii khaaliqa ahaa ee koonkan abuuray inuu yahay caalim qaadir ah, samiica, basiir ah, mawjuud ah, yacni awood leh, iraada leh, caqligaaga wax alla wax adilada kowniga ah oo Qur-aanka aad ku aragtay, caqliga bini aadamka, qofka muslimka caqligii saliimkaa xukminaya. Daliil kale oo naqli ana waa la saaraa. Daliilka caqligaana waa midka koobaad oo qofka haddii hadduusan caqli lahaynba macnaha culumtii kama fahmeenba. Marka xukmulcaqli iyo xukmul caadi waxa uu farqi ah, annagoo walaalka su'aasha soo qortay u soo gaabinayna, asaga ay qusaydaahe, waasidatulfarqi saasaa ku qoran kutubta, waasidatu takraaraan rabaa. Midna waxaa loo shardiyaa dhowr mar shayga in lala kulmo, oo qofkaan haddii la arko in biyo cabay oon beelay, biyo cabay oon beelay, dab wax la saaray oo gubay, dab wax la saaray oo gubay, dadkii xisigoodii wuxuu dareemayaa marka xugun ahaan, caada ahaan, in shaygaanu caada ahaan ay u xugminayaan. Caqligana marka koobaad buuba shaygaan Ilaah inuu mawjuud yahay ayaa caqliga waa aragtay, oo waxa weeye istixaalada iyo jawaaska iyo wujuubka, saddexda shay oo sifaadka Ilahay marka laga hadlayo, saddexdaba daliil caqli ah ayaa looga hadlaa marka koobaad. Marka labada saasa u kala farqi ah. Daliilkuna qofkaas walaalkana waxaan leenahay alxukmu yanqasimu ila halaatha: awalan xukmun sharciyun wa xukmun caadiyun wa xukmun caqliyun. Su-aashaaduna xukmu lcaqli iyo xukmi caadi ah bay ku koobneed. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqigaasuna waa waasidada takraarka oo loo shardiyo alxukmu alcaadiyu, xukmu lcaqlina looma shardiyo. Wabillahi tawfiiq.
Ha, maasha Allah, maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo. Afsax Allahu lisaanaka wanawar Allahu qalbaka.
Kulligeenba.
Waxaan filaya walaalkaas inuu si fiican uga dhargay. Waxaan u gudbayaa su-aasha afraad oo ka mid a su-aalaha asbuucii hore nala soo weydiiyey, waqtigu ka dhacay. Waxa uu leeyahay walaalkani, Ilaahay ha barakeeye, haddii aan meel kala dambayno 20 daqiiqo isku madlac miyaan nahay, ayuu leeyahay. Su-aashiisa waa sidaa.
Maasha Allahu, Ilaahay khayr haydin siiyo. Su-aashan, su-aalahan maaragtay Ustaad Maxamed Burhanuddin waa iisoo gudbiyey habeen horaan oo malan inuu iisoo gudbiday, inkastoo waqtiga aan u helay aad u yar tahay oo jaanis ugu liito, iska liito, laakiin kutubaha aan ka fiiriyey kitaab ka mid ah hadda idin tusinaya. Kitaabkan, kitaabka aad maqasheen oo la yidhaahdo Anwaarulmasaaliga ayuu sharxaa, Fatxulwahaab, Fatxulwahaab Wahaabulmaalik baa la yidhaahdaa, yacni fi xalli alfaadi Cumdati Saalik wa Cuddatu Naasik. Waa fiqhiga kutubaha waaweyn kitaab ka mid a. Masaladan intaasoo kutubay ku qoran tahay, tiradii ka badata kutubaha ay ku qoran tahay, laakiin mid ka mid ah baan hadda idiin soo qabtay. Wuxuu ka hadlayaa nafsu hadihi almas'ala, masaladan nafteedu ka hadlaya. Masaladan horta waxaa ku jirta khilaaf ah, yacni ikhtilaafu lmadaalica, masaafatu lqasri miyaa laga fiiriyaa? Masaafatu lqasri waxa weeye salaada meel haddii qofka u safro uu ku gaabin karo dadka isku jira miyaa loo ictibaariyaa? Zubadka matnigiisana ku qoranta oo masalada macnaha khilaaf fuqahadiya isku khilaafeen, mase waxaa loo ictibaariyaa qoraxdu markay dhacayso iyo markay soo dhalanayso subxii? Yani ikhtilaafka halkaas miyaa laga fiirinaya mase muddo go'an?
Masaafo go'an baa laga fiiraya, kilomitr. Wuxuu leeyahay walbucdu, kitaabka madnigiisa idin akrinaya, maba dheera masalada jawaabteedu. Walbucdu, fogaanshada oo biikhtilaafi almadaalic kalxijaaz walciraaq wa Misr ayuu ahaaday weeyaan. Bucdigu ikhtilaafulmadaalic ou ahaaday, ikhtilaafulmadaalica ayaa bucdiga loo fiiriyaa weeyaan. Magaalooyinkii madaalicdoodu iskhilaafsan tahay ayaa laga fiirshaa. Wa qiila bimasaafati alqasri, waa midii hadda idin dhahayay, madniga subadkuna waa soo qaadanaya, masaafatu alqasri baa laga fiiriyaa. Marka masalada oo kooban waxay ka hadlaysaa, waxay leeyihiin ikhtilaafu lmadaalica waxaa laga fiiriyaa mathalan, waa kan mathalanba, an yakuuna quruubu ashamsi waalkawaakib wa duluucuhaa fi lmaxallayn fi waqtin waaxid. Waxaa laga fiirshaa mathalan qoraxda dhiciddeeda iyo soo dhalashadeedu waa inay isku muddo yihiin labada magaalo. Haddii 20 daqiiqo ay xataa kala dambeeyaan, isku madlac maahin. Su-aasha kooban intaas weeyaan. Walaalka sidaas su-aasha usoo qoray noocaas yahay. Xataa haddii labada magaalo ood joogto iyo magaalada kaleeto ood ka hadlayso ay 20 daqiiqo, nus saac xataa kala dambeeyaan, isku madlac maaha. Ikhtilaafulmadaalicuna waa shay jira oo xitaa waqtiga asxaabta nabiga dhacay. Masalada ramadaanka aad looga hadlaa, xadiiskeedii iyo adiladii way hor yaaleen, laakiin ka hadli maayo, leanna su-aasha qofka baahidiisa waxay ku kooban tahay ikhtilaafulmadaalic ma jiraa ma aha, ee ikhtilaafulmadaalica in loo sheego un buu rabaa sida uu yahay. Hada wabillahi tawfiiq. Marka ikhtilaafulmadaalic waxa weeye waa waddan walba oon qoraxdu mar usoo wada bixin, isku hal daqiiqo usoo wada bixin, isku marna u dhicin baa ikhtilaafulmadaalic la yidhahdaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، إلهي ku barakeeyo sheekh. Aad baan ugu faraxsannahay inaad waqtigaaga iyo cilmigaaga nooga faa'iidaysid, jaanisna noo siisid. Walaalo badan baa jira oo na daawanaya oo ku salaamaya. Insha Allah hadduu Rabbi idmo, waxaan kasii gudbayaa.
Maasha Allah, waa ka qaaday Maxamed. Intaad adigu ugu horreyda, aniga nafteedana waa ka qaaday. Malaa'igta Ilahay idin salaanto, Ilahayna ha idin malaa'igtiisa ha idin tarxiibido. Waa kutubaha waxaan ku aragnaa unbaa idiin sheegaynaa maahane cilmi mufti meel idiin soo fariista anigu maahi. Caalimiintii iyo muftiyaalkii adduunka way joogaan, laakiin waa idinkala mushaarakeynaya insha Allahu baahida diineed ood qabtiin. Jazaakum Allahu khayran.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh, waxaa jirta su-aal dadku hadda xaggan ay kusoo qorayaan commentiga horeyna kuwii noola kusoo diray ay meelo badan iska shabahaan. Walaal ayaa wuxuu leeyahay, waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Kakuma ayaan joogaa buu leeyahay. Magaaladan dadka jooga ilaa saddex qaybood ayay noqdeen buu leeyahay. Qayb waxay dhaheen musaafiriin baan nahay oo salaada jumcaha, wuxuu yidhi, way iska daayeen maalinta jumcaha, salaada ma tukadaan, salaada kale way tukadaan, salaadii jumca baysan oogin, yacni salaadaha kale way tukadaan. Qaybna wuxuu yidhi shuruuddii jimaacada lagu talagalay, jimcaha lagu talagalay maysan oofin, oo ama khudbaddii ha noqoto ama wax kale ha noqotee maysan dhamaystirin buu yidhi. Qaybta iyadoo saddexaad oo soo hartay buu yidhi, waan ku dhex dhibaataysannahay oo kuwaana ma tukanayaan, kuwaana waxa weeye shuruuddii ma buuxinayaan, maxaan samaynaayo, maxaa noo egbay? Su-aashiisa u muuqata kole intaas isagu soo qor marka hore.
Maasha Allahu, waxa waan fahmay walaalka su-aashiisa Kakuma ka soo qoray, ama Kakuma ha joogo ama waddan kale ha la joogo, way dhacdaa waddamo badan oo adduunka oo arrintaasu ka taagan tahay. Horta aslan jumcada jiritaankeeda iyo waajib noqodkeeda horta qof inkiri kara male, qof diidanna male. Xataa qolada aan tukanin haddii gadaal loo sii raaco, maaha macnaheedu jumcay diidan yihiin dadka. Si fahmu suu'a waa in la iska ilaaliyo, leanna qofka jumca inkiraahi wuxuu noqonayaa qof inkiray aayad qur'aana: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascow ilaa dikri illah. Qof haddii qur-aanka inkirana, qof Ilahay diintiisa ka baxa buu noqonaya. Qof marka inkiraya horta ma lahan oo muslim ah, taa xagga iska dhiga. Waxaa soo haray jumcada dadkaan oogaynin meel bay cuskanayaan. Ma waxay cuskanay meel bay cuskanayaan. Tusaalahaan waxaa ka mid a inay cuskan karaan cadadkii jumcada oo Nabi Moxamed ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, oo culummadu Imaamu xataa Nawawi kitaabkiisa Majmuuca uu ku qoray, oo adilada marka la soo ururiyey ama siirada marka la akhriyo ama axaadiista la ictibaariyo, daliilka ugu xoog badan oo culummadu soo qaateen.
Marka adilada lasoo ururiyo waa 40 rajulan, 40 nin jumca inay ka yar aan lagu aas-aasi karin. Cadadkii baa la waayey, qofkii cuskanaya in la ceebeeyo maaha, daliil buu cuskaday. Tusaale ahaan, haddii cadadkii meesha uusan kaamil ku ahayn, mustawdinnimo baa qaar dadka qaarna haddi macnaha waxay leeyihin shuruuddii waxaa ka mid ah jumcadu qofka ay ku guntamayso. Waxay waxa kale laba ah, qofka ay ku waajibayso qofaan mustawdin ahayn buu noqon karaa. 4 maalmood qofkii magaalo joogaya oo meesha aan ka tegaynin ka muqiimin buu lamid yahay, laguma dhihi jirin. Magaalaad soo gashay 4 maalmood oo maalinkaad soo gashay iyo maalinkaad baxayda aysan ku jirinba haddaad joogayso, salaadan xataa caadiga ma gaabin kartid, jumcaduna wujuub bay kugu noqonaysaa. Adigoo xataa hal bil meesha ku jooga, Hollanday ku jooga ama fasax ku jooga, baa jumcadii kugu waajibi kartaa. Marka qofka ay ku waajibaysana shuruud baa laga fiiriyaa. Qofka ay aas-aaskeedu ku guntamayo oo jumco inuu marka horeba bilaabo lagu tirsanayo lambarka tirinta 40-ka, asna waxaa laga fiiriyaa shuruud. Marka shuruudda qofka ay ku guntamaysa waxaa ka mid a mustawdin. Mustawdin qof kastaa inuu fahmo ayaa la doonaya. Qofka hadduusan meesha ka degaan yeelan mustawdin ma ahan. Mustawdin waxaa la yidhaahdaa man laa yadcanu sayfan walaa shitaa'an ila lixaajatin. Qof ganacsi u jooga meeshan, qofkaani muxuu u joogaa? Badeecow keenay, badeecadii waxay ku qaadatay inuu sanad iibiyo, kabacdi uu laaba rabaa. Mustawdin ma ahan. Jumcada wuu tukanayaa, laakiin dadka aas-aasay buu la tukanayaa ee jumco ka tegi maayo. Waxa kale oo mustawdin aan ahayn qofka macnaha safar meesha fasax ku jooga, fasaxuu ku jooga, hal bilow meesha ku jooga. Waxaan kaloo mustawdin ahayn qof waxbarasho u aaday. Ardada hadda Soomaaliya ka tagtay Hindi joogta, markay waxbarashada usoo dhammaato maxay samaynayaan, axbaabi? Way soo laabanayaan, jumcada way tukanayaan, laakiin mustawdin ma ahan. Mustawdin ma aha, waa arday go'aansaday 4ta sano jaamacadda ama masterka ama diblomoonka markuu diyaariyo inuu soo laabto. Dadkaas weeye dadka lagu leeyahay jumco lagu aas-aasi maayo. Ee dadka inta meel degay ilmahoodii ilma u sii dhaleen ee maanta odhanaya mustawdin ma ahin, jumcada iska ilaaliya. Mustawdin qof go'aansaday inuu meeshan iska joogo, guryo ka dhistay oo iska degay oo wax muddaahoo go'anoo ku baxayaba aan niyeysnayn, mustawdin uu noqonayaa. Marka jumcada horta waxaan leenahay sida guud meel walboon joogno, ama Kenya aan joogno, ama aan Kambala joogno, ama aan South Africa joogno, ama aan Oroba joogno, ama aan maaragtay waddamo kale joogne, jumcooyinka in la oogo inta xadiis oo Nabi Maxamed ka soo aroortay waad ogtihiin, sala Allahu calayhi wasalam. Horta jumcada waa in la asaaso. Jumcadii aas-aaskeedii haddii la waayo shuruuddii xitaa madhabkeenna shuruuddii waafaqsaneed haddii la waayo, qofka wuxuu saarsan karaa dadka kaleoo meeshaa jooga oo madaahibta kale ku dhaqmaya oo ayagu jumcadii oogay ama madhabkaas kale ayuu macnaha inta shuruuddiisii akhriyo iyo adiladiisii iyo kutubtiisii buu qaadan karaa, jumcadiina ku tukan karaa. Duhurna kabacdi masaladii ilaa khilaaf ba kaasoo gelaye, kabacdina uu duhur si aan wax uga fakan uu daba dhigi karaa weeyaan. Marnaba jumcada yaan laga tegin baan leenahay. Waxaa soo haray dadka jumcadii waxaa dhici kara inay uga tageen, sida su'aasha ku qoran, dadkii tukanayey naftoodii oo jumcadii oogayey. Dad jumco lala tukan kara maaha. Annagaba way nagu dhacdaa qurbahan hadda aan joogno. Meel baad jumco u aadaysaa, waxaa laga yaabaa jumcadii oo dhan waxaa lagu dhammaynayaa luqadii ama macnaha dooshkii ha lagu akriyo, Ingiriis ha lagu akriyo ama Swedish ha lagu akriyo, carabigii oo dhan baa laga tegayaa. Nabigeennina calayhi salaatu wasalaam carabi bay uga soo aroortay khudbadu, khulafaau raashidiinkiina carabi bay ku soo aroortay, salafkii oo dhan. Waxaana shardiya bay culummadu leeyihiin khudbada in lagu akriyo arkaanteeda waa shardi meel walbo adduunka laga joogo. Axbaabi, masaladaas caawan ummadda waa uga faa'iidaysanaya su-aashaa nafteeda. Xataa haddii la rabo in luqooyin kale ummadda loogu tarjumo ama ay luqadda meesha looga hadlo, arkaanta khudbataynka waa in carabi lagu akriyo. Carabi in lagu akriyo weeyaan, waa qasab. Haddii meesha la waayo qof carabi khudbada ku akrinaya, meeshaas khudba kama dhicin, jumcana kama dhicin. Marka meel walbo la joogo si guud waxaan leenahay Caalimiin baa joogta, hadday Kaakuma tahay, hadday Kenya tahay, hadday tahay South Africa. Culamaa'udiinku inta kutubta si fiican u fiiriyaan, ummadda jumcooyinka ha uga sheekeeyeen, cilmiga ha u akhriyeen. Walaalka su'aashan soo qortayna, jumco saxan oo la tukana hadduu helo ha la dukado. Haddee jumco saxanba haddaad weydana, qofna ha eedayn, oo kuwii tukanayana aad leedahay jumcadii bay khaldayaan, kuwii kalena aysanba tukanaynin. Haddii adigaa lagaa rabaa inaad meeshii jumca ka jirto ama guur ama iska noolaabe, duhurka oon ha ka tegin weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, sheekh, Ilaahay ku barakeeye. Walaalkaasna waxaan filaya inuu si fiican jawaabtaas ugu qancay uguna dhargay baan filayaa, wax kaloo siyaadana weliba loogu sii daray. Maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo sheekh. Intaana su-aashiida lixaad u gudagelin, waxaa jira walaalo kusoo qoraya sheikhu mucashar noo akriyo iyo kutub. Insha Allah sheikhu wuu akriyaa kutub, waadna ka faa'iidaysan kartaan. Waxaanu kusoo galaa Facebooka Sheekh Shamsudiin ayuu kusoo galaa. Website-kana insha Allah wuu jiraa, isagaa idin sheegi doonaa sheekh insha Allah hadduu Rabbi idmo. Sheekh, intaana su-aasha wada gelin, insha Allah walaalahaas iyagana uga jawaab insha Allah.
Maasha Allah, walaalahaas su-aasha horta kitaab maa noo akhriyada ah. Diin hadda ma naqaano, laakiin hadda xataa waqtiyadan oo kale 8:30 caawa markaan bilaabayno kaleeto oo isoo martiqaadaysay, inkastoo anigu aan kaa soo daahay, kitaab waxaan hadda wadnaa oo ilaa 3 habeen aan akhrino, oo kitaabkan la yidhaahdo Matnu Abi Shujaaca, oo fiqiga ka hadlaya oo la wada yaqaano aad iyo aad. Maaragtay, waxa weeye awqaadaha qaarna saan oo kaleeto, iyo haddii loo baahdo wax ka dheeraadaba, insha Allahu waa talagal fiican oon ummadda insha Allah ku kala faa'iidaysan doono. Marka duruusta waan waqtiga iska liita, inkastoon jaanisyo fiican mustaqbalka heli doono, laakiin waan akrinaa waana wadnaa. Websitena, websiteyadu aad dadka maamulaahi waa iska mashquul badan yihiin, laakiin website waxaa jiri jiray ayaantii hore aan kutubaha bilownay, Shaaficiya la yidhaah, oo dhalinyaradu aad ugu shubi jireen duruusta. Laakiin hadda meel badana maaragtay website gooniyaho duruusta hadda aan akrino, kitaabka hadda aan akrino lagu lasoo geliya ma jirto, lakin Facebooka laga helaa, sida uu idin sheegay Sheekh Maxamed Burhanuddin Shamsuddin. Qofkii soo gala pagekaas aan kitaabka akriyo, casharada aan duubo meeshay ku jiraan, si live ayuu meeshaas uga faa'iidsan karaa ama darsiga ku jira ugala bixi karaa. Baaraka Allahu fiikum.
Baaraka Allahu fiika, maasha Allah, jazaka Allahu khayr, Ilahay ku xifdiyo sheekh. Su-aashiina gudagelaynaa. Walaalkan wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa buu leeyahay company, sanadka ayaa la xisaabiyaa waxa aan isticmaalnay iyo waxa aan lahayn. Kadib waxaa la sameeyaa buu leeyahay, lacagtii aan noo soo hartay, baaqiga noo noqotay aan yeelanay, ayaan isla meesha laftigeedaan dhiganaa. Way ku shaqaystaan oo waxa weye nimanka meesha iskale sakana kama dhiibaan buu yidhi. Marka maxaa dhibo kasoo gaaraya? Bal insha Allah hadduu rabin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waa masalo run ahaantii, yani waxa weeye baxthi badan iyo khadeeda inaan dul istaaga horta aad uguma dadaalin oo jaanis uma helin, laakiin aslulmas'ala marka la fiiriyo, qofku xaqa asagu uu leeyahay horta isagaa madax bannaan. Xaqii ay yeesheen hadday marka dad ku darsadeen oo intii baaqigoodii ay dhaheen ay xoolihii ku darsadeen, shirkay meeshaas ka noqonayaan. Shirkada xoolaha lagu yahana waxaa qasab ah in laga wada bixiyo, yacni ka rajulin waaxidin in looga sakeeyo, sekada laga dhiibo. Haddii qofka wax kuugu darsan yihiin xoolahaaga shaqaynaya oo xoolahan in lagu shaqeeyo haddana faa'iide kuu fuusho, waa caddahay sanadka dambe haddana faa'iide kale u fuulaysa, moogti sida hadalka ka muuqata. Haddii qofkaas aad og tahay inuu sakooyinka bixinayn, marka su-aasha iyaga hadda walaaluhu ay soo qorteen waa cabsi ku jirta in xoolahoodii saka ku baaqanayso. Waddada kuu furan waxay tahay qof aan Ilaahay ka cabsanayn oo aan sekada bixinayn inaad shirkada kala baxdo ood xoolaha gooni uga sekaysato. Taas adiga lagaa rabaa, badeecadaada inaad gooni u socoto ood xoolaha ka sekaysato. Jaaniska kuugu fudud ood isku xaqiijin karto intaas weeyaan. Haddii zakadii ay dhiibayaanna si guuda hadda xoolihii dhan seka looga rabaa. Haddaysan dhiibayn, ta kala baxdo xoolahaaga dan ama cid zaka shaar ka noqo ama gooni meel u dege, xoolahaaga sekada kala bax. Baaraka Allahu fiikum. Taasay noqonaysaa wey.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay ha ku barakay, Ilahay ha ku xifdiyo.
Waxaan malaynayaa su-aashaas si fiican oo kooban oo waxa weeye faahfaahsan ayaa sheikhu naga jawaabay. Walaalkii soo qortayna inuu si fiican u fahmay ayaan rajeynaya insha Allah biidni illahi kariim. Su-aaluhu waa gabagabo insha Allah hadduu Rabbi idmo. Walaalo badan baa jira kusoo qoraya commentiga ma ka dhiiban karaa su-aashayda? Wixii aan ka gaarno shiikhuna insha Allah, inkastoo waqtiga cishaan nahayo dhammaantayo aniga shiikhaba waan fiirinaynaa insha Allah hadduu Rabbi idmo, balse waxaa marka hore dhamaystiri doonaa kuwii horeyna lakuu soo qoray. Sheekh, su-aasha toddobaad walaalka soo qoray wuxuu leeyahay: telefoon ma layska mehersan karaa ayuu leeyahay. Wuu faahfaahiyey, laakiin telefoon ma layska mehersan karaa ayay muhiimadeedu noqonaysaa. Laakiin asagu wuxuu usoo qoray gabadhii waxay joogtaa Soomaaliya, ninkii waxay joogaa Sacuudiya, waxbuu soo qoray, laakiin telefoon ma layska mehersan karaa weye su-aashaas muhiimadeedu.
Maasha Allah, waa fahmay, waa fahmay. Su-aasha hor telefoon ma layska gabadha ma laga maaragtay nikaaxu ma ku ansaxayaa ah, oo ninkiina uu laba wadan dabcan la kala joogo, weligii wax nikaaxinayey iyo ninkii gabadha lagu nikaaxinayey ay laba wadan kala joogaan, horta ma la aqbalayo, ma la ogola. Nikaaxa wakiil baa sharcigu jireeyey wax la yidhaahdo. Haddii aan qofku joogin meesha nikaaxu ka dhacayo, telefoon meeshii la dhihi lahay wakiil baa la jideeyey, telefoon lama jideyn. Haddii aabbihii weligii maqan yahay meesha nikaaxu ka dhacayo oo ninkii uu joogo, weligaa wakiil samaysanaya. Haddii ninku uu maaragtay waxa weeye maqan yahana, ninkaa wakiil samaysanaya. Waxay ahayd meesha isagu joogo in nikaaxu ka dhaco oo aabbihii gabadha hadduu Soomaaliya jiray asaga wakiil laga noqdo, ama uu asagu wakiil samaysto oo nikaaxa Soomaaliya laga sameeyo. Laakiin marnaba telefoon nikaax ku ansixi maayo. Aniga idinla hadlaya hadda ka hor su-aashan oo kaleeto baa habeen soo martay, weliba waa ka fool xumeed. Telefoonadu cajiibka ay leeyihiin, wiil dhallinyaraaba intay soo wacaba wuxuu yidhi: "Gabar baan saaxiib nahay, hotel baana wada jiifnaahe, sheekh nesukaana nikaaxi mana aqaano, weligay anugu ma arkin." Waxaan horta dembiga saacaddan aad ku jirtiin, marka hore hotelka horta qofba meel ha dego, ka guura, ama adigu uga guur gabadha ama iyaduba ka guurto, Ilaahay ka cabsada. Laakiin gabar hotel aad la jiifto ajnabi kaa igu nikaaxi, haddana telefoon igula nikaaxi, aadan waxba ka oqon, waxaasoo kaleeto khaladaadka ah. Hadda su-aashan kuma saabsan, ogaw, su-aasha walaalka soo qortay kuma jirto, laakiin waxaan idiin sheegayaa dhacdooyinka qaladaadka ah oo aan rabno inaan meeshan ummadda uga faa'iideyno. Dhallinyarada yacni waxa weeyaan waa ka shallaayeen, weliba gabdhaha wiilasha aysan oqoon oon aabbahood oqoon oo dad yaqaan la arkin oo telefoonnada iyo meelaha onlayada inta layska bartay, berri meel loo raaco iyadoon la oqoon oo baloogu haddana ay saaray maba helayay kuleeda berri ka maalin haddana ee ha layga fasaqo. Maanta meelay ka baratay, berrina iyadoon haddana oqoonay kuu imaanaysaa. Gabdhaha waxaan leeyahay jacaylka kala tartiibiya iyo wiilashaba, jacayl nidaamsan oo adaab iyo akhlaaq leh bay diinteennu ogoshahay, iyo doonis edeb leh iyo qabuul iyo iijaab, shuhuud iyo markhaati iyo xuduur la yaqaan iyo duca leh. Diinteennii nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam oo ahayd laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, aan ilaalino telefoonka iyo waxaas iyaan aan u kaadino iyo lifekan iska nikaaxsanaa. Waxaa soo haray nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, gabadha la yidhaha Ummu Xabiiba, waad og tihiin, waxay ka mid ahayd, hal mithaal baan idiin soo qaadanaya, gabdhihii u hijrooday ardulxabasha ayay ka mid ahayd Ummu Xabiiba. Ardulxabasha ayay u hijrootay. Ninkeedii Cubaydillaahi ibnu Jaxsh saxaabigaasaa la hijrooday, waa wuxuu ku biiray kirishtaanka. Markaasuu waa gaaloobay. Markuu gaaloobay ninkeedii oo ninkeedii oo meeshuuna ku dhintay, ardulxabasha ku dhintay asagoo noocaasa weliba. Marka arrintii Nabi Maxamed baa maqlay, gabadhiiyo iyadu diinteedii ku sugan, ninkeedii inta gaaloobay haddana uu sidaa ku dhintay baa halkaa joogta baa la yidhi. Abu Sufyaan baa dhalay. Abu Sufyaanna markaas sooma muslimin oo macnaha nabigu oo gabadhan guursanayo. Markaasuu rasuulku wakiil buu samaystay sala Allahu calayhi wasalam. Najaashi buu fariintii ha laygu gudbiye buu yidhi, nin buu wakiishay meesha. Waxaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Camar ibnu Umaya, saxaabi la yidhaahdo, oo yidhi: "Najaashi arrintan iigu sheeg, arrinta asagaa meesha meligeedii ha maamulo, gabadha ha laygu nikaaxiyo." Najaashi wuxuu u yeeray nin ayada qaraab ahaan ugu dhow oo Abi Sufyaan adeerkiis ou dhalay, oo ayada qaraabo ay yihiin, oo markaa weli ahaan dad ugu dhowaa Weligii casabada ahaa ayuu u yeeray. Adigaa weligeedii abuu yidhi Najaashi, nikaaxiina gabadha waa lagu. Marka Nabi Muxamed wakiil buu samaystay. Su-aasha intaa bisaan uga jeedaa, halkaasuu wakiil ka samaystay. Diinteenna marka wakiil baa ku qoran, telefoonka ha loo kaadiyo iyo howlaha kaleeto. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Su-aasha noocaas weeye.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyo sheekh. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo cilmigaaga intaba inaad naga faa'iidaysid. Waxaan ka cudaaranayaa runtii salaadii cishaha ayaa la ii adimay, sidaa daraaddeed hal su-aala walaalaha lifeka ay kusoo qoreen uu soo qoray walaal Cabdiqani Kadiye, Cabdiqani Cusmaan Kadiye, ka mid ah walaalaha qolka maamula na soo geliya, Ilahay ha barakeeye, ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan ka xumaay shiikha, waan ka faa'iidaysan lahayn, laakiin aniga isaga waqtigii cishahana waana loo gaaray. Marka insha Allah hadduu Rabbi idmo, walaalayaal naga raali ahaada, hadduu Rabbi idmo insha Allah asbuuc dambe ayayna noqon doontaa. Su-aashaas ayaan ku gabagabeynayaa. Sheekh, walaalkan wuxuu leeyahay waan dhalinyaraa, iskuul buu dhigtaa. Wuxuu leeyahay iskuulka markaan joogno macallimiinta wax noo sharaxaya iyo waxyaabahaas ayaa laga yaabaa inaan istaabano. Waqtiga aan joogana waxaa weeye iima suurtoobaysa meel aan ka weysaysto. Marka maxaan samayn karaa buu leeyahay, oo man samayn karaa buu leeyahay inaan waxaa weeye ama aan cuskado madhab kale oo ah maadaama qasad aan isku taaban inaan waxa weeye iska tukado ana qasad ku tahay, maadaama madaahib saa qabta jirtu leeyahay. Marka insha Allah kusoo dhawo sheekh.
Baaraka Allahu fiikum, Ilahay khayr ha idin siiyo. Su-aashaas waa su-aal waadixa oo cad, waa su-aasha ku saabsan weese jebinta dadka ajnabiga kale ah inay weese iska jebiyaan. Masaladaas horta waa masalo ku qoran kutubta Islaamka, nasul Qur'aankana culummadu ay ka fahmeen. Madaahibtuna waxay iskugu khilaafsan yihiin afar macnaha madhab su-aasha way isku khilaafsan yihiin. Madhabka Imaamu Shaafici iyo a'immadii raacday waxay leeyihiin gabar haddaad taabato ajnabi kaa ah, ama macalimada hadda uu ka hadlayo walaalka soo qoray ha noqoto, ama gaal ha noqoto, ama muslim, ama qof xataa dhintay ha noqoto, ama kas u taabo ama kama u taabo ama ishtiha u taabo, haddii qof ajnabiya ay gacantaadu jirkaagu meel ka taabto, iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'a balaqa xadda shahwa haddii la helo, weesada waa buraysaa bikulli xaalin. Ayadoo weesadii kaa burtay oo madhabka Imaam Shaafici iyo daliilkaas aad cilmiga walaada ku socoto, a'immada kalena aadan kutubtooda waxba ka oqoon iyo masaladan waxay ka dhaheen iyo siday u sharxeen iyo nawaaqidulwuduu'a waxay uga hadleen haddaadan oqoon, maba saarsan kartidba. Marka lagu leeyahay madhab kale la saarsan karaa, macnaheedu waxa weeye weesada wixii burin lahaa imaamka aad raacayso kale hadaad cilmi u leedahay oon baa la dhihi karaa kaas kale aan maanta ku fakanaya, masaladan wuxuu ka yidhi imaam hebel baan ku raacay, waa dhihi kartaa, laakiin waa inaad cilmi u leedahay. Haddaadan cilmi u lahayn, imaamka aad cilmi u leedahay ku raac waddadiisa oo Imaamu Shaafici ah oo kutubtiisa mar walba lagu akrina ilaa Safiina ugu yara lagu sheegayo. Haddii marka adoo masaladan ku socda madhab Shaafici, imaam kalena aan taqliid ku samayn karin oo aqoonba hadda ulahayn wixii masaladan uu ka yidhi aan waxba ka ogeynba, arrintan hadday kugu dhacdo weesaad aadaysaa. Haddii weesadii aad weyso, beddelkeedii oo booraysiya baad aadaysaa. Haddii booraysi iyo biyo meesha laga waayana, faaqidu dahuurayn baa la yidhaha. Waa aragtin fiqigeena say ugu qoran tahay. Salaadda waa tukanaysaa, laakiin waa soo celinaysaa. Waa qofkii madhab Imaam Shaafici ku socda iyo a'immadii ku raacday ilaa asxaabtii ilaa taabiciintii oo aan meelna uga leexan, waddadaasuu mari karaa. Madhabka Imaamu Maalik iyo Axmed binu Xambal ayagu waxay qabaan gabadha haddaadan bishahwatin u taabanin maba kaa buraysaba, haddaadan shahwo iyo dan ka lahayn maba kaa burayso. Haddaad labadaa imaam waddadoodii iyo cilmigoodii iyo manhajkoodii taqaano, waad saarsan kartaa. Haddaad awel ka mid aheed hadda waddada ku socotaan dhib mabaleba oo tahay Maalikiyo ama Xambaliyo. Imaamu Abu Xaniifa, afarta madhab noo haray, wuxuu masaladan ka qabaa haddaan jimaac meesha ka dhicin ama inzaalulmani uusan dhicin maba kaa buraysa weysadu. Marka a'immadii Islaamku sidaasay masalada iskugu khilaafsan yihiin, laakiin qof walba waxaa la rabaa imaamka uu raacayo inuu cilmigeeda yaqaano. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Salaada cishahana loo joogaa sida uu idiin sheegay Ustaad Burhaanuddiin. Anigana aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu tahniyeynayaa inaan caawa idinkala qayb qaatona, aadan ugu faraxsanahay juhdigan diineed walaalihii noo soo qalqaaliyana. Ilaahay waxaan leenahay Amaal jaziila idinka siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga iyo cilmigaaga naga faa'iidaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro, annagana kuwii ku camal falo ka faa'iidaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo. Walaalahana daawanaya waqtigooda iyo waqtigoodana na siiya, noo huray, waxa weye nagalana shaqeeyey walaalabaar inuu gaaran, ayagana waxaa leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan barakeeya, haydinka ajar siiyo. Runtii waan jeclaan lahayn aniyo shiikhuba inaan idinkaga faa'iideyno wixii su-aale aad haysataan, inaa shiikhu idinkaga faa'iideyo. Runtii aad baan u jeclaan lahay, laakiin haddeertan khadka ku jiro ayaa albaabka lasoo garaaci laleeyahay, waqtigii salaada la gaaray, la aqimaya. Shiikhna waa sidoo kale, isku waqti baan nahay. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Insha Allah biidni illahi kariim, shiikhana waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya biidni illahi kariim. Salaamu allahi calaykum jamiican waraxmatuhu tacaala
وعليكم السلام ورحمة الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. في أمان الله، جزاكم الله خير.